Madaxa cadaaladda ee waddanka Iiraan ayaa digniin bixiyey ka dhana waddanka Maraykanka iyo Israa'iil, oo uu ku sheegay inay si furan u taageerayaan amni xumo inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wuxuuna intaas ku daray dadka mudaaharaadaya ee ka faa'iideysanaya mudaaharaadyada ee sicir bararka looga soo horjeedo in wax laga qaban doono, si xoogna wax looga qaban doono oo aanan loo naxariisan doonin. Waxaa ula hadlayay saraakiil ka tirsan nidaamka cadaaladda. Madaxa cadaaladda wuxuu kaloo sheegay inta lagu jiray, buu yiri, inta mudaaharaadyada socdaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxa ay fursad siinaysaa dadka la marin habaabiyey ee aanan qaybta ka ahayn in ay falal Iiraan wax lagu yeelay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ka fogaadaan rabshadaha, islamarkaasna mowqifkooda ay caddeeyaan. Wuxuu kaloo sheegay dadka mudaaharaadaya ee welwelka qaba iyo dadka cambaareynaya dhaqaale xumada waa la dhegeysan doonaa codkooda, hase ahaatee waxaan si xoog leh waxa uga qaban doonaa qaanuunka waafaqsan kuwa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda taagan oo ay kiciyaan xasilooni darro, carqaladeeyaan amniga waddanka Iiraan iyo shacabka. Ma ka aamusnaan doona, buu yidhi, dadka mudaaharaadayaasha xadgudubka sameynaya, madaxa nidaamka cadaaladda ee waddanka Iiraan. Khabiirada arrimahan sida dhow oola socda waxay tilmaamayaan marmarsiya muskay galay mudaaharaadkan. Dadka Iiraan waxay ka cabanayaan sicir barar iyo dhaqaalo xumo. Dadka cabanayana waxa ay diidan yihiin, waad ogtahay, dhowaan dowladda Iiraan waxa ay meel marisay in ay ka wareegtay lacagta dollarka oo dhan. Awal lacagta dollarka si suuq madow ah ayaa looga heli jiray waddanka Iiraan. Hadda Iiraan albaabada ayay ka xiratay dollarka oo dhan. Xiriir ayay la samaysay wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ganacsigeeda khatareen ayay ku xiratay. Dhanka saliidda, suuqeeda ugu weyn waa waddanka Shiinaha, waxaana muuqata in hadda Iiraan waxay u baahan tahay oo dhan ay ka heli doonto ama ka iibsan doonto waddanka Iiraan. Intaa marka la yidhaahdo, xaaladan hadda waddanka ka jirta, Iiraan muddo badan ayaa mudaaharaday iyo wax ka dhici jireen. Waa dowlad go'doon lagu hayay ilaa laga soo bilaabo 1979-kii markii kacaankan Islaamiga uu curtay. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juulaay ee sanadkii lasoo dhaafay, Juun, bishii Juun ee sanadka soo dhaafay dhacay, ayaa Iiraan cududeeda lagu arkay. Hadda Maraykanka tallaabadan uu ka qaaday waddanka Venezuela ayaa waxaa muujinaysa in wax la xeerinaya aysan jirin. Waxaana muuqata hadallada kasoo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil inayn Iiraan yaraysan doonin. Mar hore ayaa lagu kediyey dagaal, markan uma muuqato in la gaadi doono. Ilaha qaarna waxay sheegayaan waxaaba laga baqayaaba Iiraan inay qaado tillaabo hordhaca ama weerar hordhaca. Waktiga ayaan u deynaynaa, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil muddo dheer ayay Iiraan ku kacsanaayeen. Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanka sabaha uu u weeraray Venezuela oo uu rabo inuu maamulo saliideeda, oo ah waddanka saliidda ugu badan adduunka, waxa weeye haddii dagaal Iiraan lagu qaado oo gacanka Hormuus uu xirmo oo carqalad ay ku timaado saliidda Bariga Dhexe, in Maraykanka uu il kala haysto oon dhaqaalihiisa hoos u dhicin. Laakiin wax walba oo dhacaba isha ayaan ku haynaynaa arrintani uu Maraykanku ku dhaqaaqay ee Venezuela la xiriirta. Dadka khabiirada ee qaanuunka caalamiga yaqaana waxa ay tilmaamayaan in ay tahay bilowga dhammaadka xeerarkii caalamiga ah iyo axdigii Qaramada Midoobay ee la meelmariyey 1945-tii.
Waa garta, waa yahay. Intaanan u guda gelin khubarada waxay arrimahani ka tiri, bal horta aan dul istaagno waddamadan hadda hadlaya oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay muujinayaan inaysan jawaab u baahan yihiin ama aysan ku qanacsaneyn waxa Maraykanku uu sameeyey. Maxay ka macno tahay? Maraykanka xulufay la ahaan jireen markii hore, wax walba uu sameeya garya gardarro way la safnaan jireen. Maxaa hadda keenay gadaal u socoshada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, haddii aad rabto inaad wax sheegto, Waxa aad rabto aad inaad sheegto aad rabtana aad rabin inaad si fiican u sheegto. Wax sheeg, waxna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waddamadan reer galbeedka hadalka siday u dhigayaan waxa weeye, caalamkii oo dhan ayaa barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo nin qoraa ah oo qaanuunka dhiga uu kaga hadlay nidaamkii caalamiga ahaa ee Qaramadii Midoobay ee axdiyadii lagu xadgudbay iyo soo qabashada madaxweynaha wadanka Venezuela inaan cudurdaar loo haynin, xasaanadiisa in lagu xadgudbay, arrintaana ay tahay arrin uguba. Inkastoo Maraykanka oo dhowr gooroo hore ee wadamo ku duulay Ciraaq ka timid tahay, Afghanistan ka mid tahay, arrintan waa ka duwan tahay. Wadankan Venezuela khatar kuma ahayn wadanka Maraykanka, carqaladna ma gelinaynin. Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo iclaamiya tallaabooyinka la qaadayana qaraar kama soo bixin, maxkamadda dambiyada ee caalamigana warqad lagu soo xiro ma soo saarin. Maraykanka marka xeerarkiisa iyo maxkamadihiisa hoose ayuu ka fadal yeelay qawaaniintii caalamiga ahaa, waxaana weeye bilowga qawaaniintii duurka. Tan la xiriirta wadamada reer galbeedka ma rabaan qaanuunkii ay ku caanamaalayeen oo adduunka ay ku haysteen wixii laga soo bilaabo 1945-tii inuu burburo. Way arkaan Trump inay waxba ka qaban karin. Warka ay sheegeenna waxa weeye sharaxaad dheeraad ayaan u baahannahay. Waxa weeye Maraykanka wax allaalay iyo wixii uu sheego iyo maxkamadan wax allaalay waxay qabato qaanuunku waa khilaafsan yihiin sida ay khabiiradu qabaan. Marka waxa weeye wadamadani sida caalamka oo kale oo la yaaban yahay ayay ula yaaban yihiin Maraykanka ninkan madaxweynaha ka ah tillaabo inuu qaaday Koongareeska Maraykanka uunan ansixin, wadan islaameed dowladdiisa uu bedelayo, isla markaasna uu sheeganayaba inuu rabo wadankaas inuu maamulo. Arrintaasi waxay tahay arrin aad u culus oo bilow ah, waxayna keenaysaa bilowga dhammaadka, waa sida hadalka loo dhigay, ee heshiisyadii caalamiga ahaa iyo qawaaniintii caalamiga ahaa iyo xadigii caalamiga ahaa ee lagu dhisay Qaramadii Midoobay. Maraykanka hadduu rabo inuu wuxuu doono sameeyo, wadamo kale ayaa ku dayan kara. Maxaa diidaya wadan kale inuu xoog u kaashado wadan kale? Haddii hadda aanan arrintan wax laga qaban, waxa ay noqonaysaa halaqmarayn.
Waa gartay, waa yahay. Maraykanku wuxuu raajicinayaa in Venezuela laga helo ama laga dhiso xukuumad isaga taabacsan, laakiin shaki baa ku gadaama baa khubrada leedahay arrintaas.
Arrintaas waddanka Venezuela howlgalkii uu Maraykanka ka fuliyey ayaa laga yaabaa in ay dhibaato weyn u keenayso diblomaasiyadda Maraykanka marka ay timaado wadamada Latin America muddada fog, xataa haddii ay hadda u muuqato muddada kaaban in Maraykanku uu ku guuleystay inuu soo qabtay. Waxaa ku doodayaa Guillaume Long oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ecuador. Marka laga gudbo dowladda Maraykanka inay awood u yeelatay in ay soo afduubato madaxweyne Maduro, howlgalkaasi ayaa xadidnaa, laakiin waxa uu muujinayaa in calaamado ay soo muuqdaan dowladda Maraykanka caqabado ku noqon doona, maxaa yeelay dowladda Maraykanku awood uma lahayn in ay ama uma yeelan in ay cid ayada mowqifkeeda taageersan ay xukunka u dhiibto. Waxaa iga dhadhacsan buu leeyahay wasiirkii hore ee waddankaasi ee Guatemala, waxaan arkayno inay tahay in xukuumadda Venezuela madaxdeeda la bedelo, laakiin waxaan arki doonaa dhab ahaantii waxa dhacay, waxa ku dhaca Delcy Rodriguez. Shaki weyn ayaa iga jira buu leeyahay in aan arki doono xukuumad dowladda Maraykanka dabadhilif u ah inay meesha ka soo baxdo. Dhanka kale, inkastoo ay isbeddel xagga midigta ah in uu ka jiro wadamada Latin America, laakiin wadamada bixda siyaasadooda ay tahay weli awood weyn ayay leeyihiin marka la fiiriyo nidaamka siyaasadeed ee Latin America. Waxaa kale uu sheegayaa waa inaan kala socnaa buu leeyahay muddada kooban waxa dhici kara, muddada dhexe waxa dhici kara iyo muddada fog guulaha la gaari karo. Waxay ila tahay buu leeyahay in dowladda Maraykanku aynan ku guuleysan doonin hawsha ay bilowday oo ah saliidda iyo xukunka ay maroorsatay in aynan dhulka ka meelmarin karin, sida u muuqato mas-uulkani hore oo Arrimaha wadamada Latin America xoogaal u ah.